Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay Madrasatu Najaax Al Aytaam ee magaalada Gaarisa. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaaran ee uu hogaaminayey agaasimaha guud ee xafiiska Qatar Charity ee dalkani Kenya, Maxamed Xuseen, culamaa udiin, arday, siyaasiyiin iyo waalidiin aad u tiro badan. Waxaana xafladani lagu soo beegay maalinta xorriyadda dalka Qatar oo maanta ku beegan, maadaama ay dowladda Qatar gacanta ku hayso taageerada dhowr madaariso oo ay ka mid tahay Najaax Al Aytaam ee ku yaala magaaladani Gaarisa. Ugu horrayntii waxaa dowladda Qatar u mahad celisay hooyo Xaawa Xarbi oo ka mid ah waalidiintii xafladani soo xaadiray.
Khadar in Ilaahayga weyno waaxidka, Carabta way nooga sokaysaa, in Ilaahayga weyno waaxidka wixii cadowga ku soo jeeda inuu Ilaahay ka qabto, insha Allaahu. Wixii muslimka jecel Allaha kaalmeeyo, wuxuu rabana Allaha u yeelo. Wayna kaalmeeyeen ilmaha agoonta oo wax kaloo wax siiya lahayn bayna kaalmeeyeen, siiba gabdhaha oo la ogyahay inay wiilasha ka nugul yihiin. Waa hay-adda keliya, dowladda keliya oo soo gacan qabato.
Sheekh Ismaaciil Macalim Isxaaqa oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta Young Muslim ayaa ka warbixiyey waxqabadka jamciyadda Khadar.
Waxaad ogsoon tihiin Qatar Alkhayriya waa jumciyada keli. Marka jumciyooyin kale oo wadamaha Carabta oo ilmo kafaalo qaadi jireen, ayaga iyo Lujla Muslimiin Afriqiya keliya nagu soo hareen. Waa jumciyooyin kale oo naga tageen oo la xirxiray oo ilmaha aad aad fara badan kafaalo qaadaan. Maraakistan, markaskan aan dhex joogno iyo kii Young Muslim iyo midka Alfurqaan, taqriiban 1200 ka badan baa joogta oo jumciyadan kafaalo qaadayso oo ilmaha wax ku baranayaan. Si hadda waytaad maqlaysiin, maamadan aa ka maqlaysiin, oo jumciyadan cuntadood iyo akhriskood, tacliintood iyo kafaalo qaadayso.
Wakiilka golaha deegaanka xaafadda Iftiin, Mudane Maxamed Gaabow Qarbad, ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii halkaasi ka hadlay.
Dowladda Qatar meel weyn bay nooga taalahaa haddaan nahay muslimiinta Kenya iyo khaasatan haddaan nahay maaragtay reer Iftiin Ward. Maxaa yeelay labada markiis ee hadda waaweyn ee Iftiin, yaa Muslim oo qadiime iyo Najaax Orphanage way. Labadana hadda culimmadii halkan baa joogaan oo waxay sheegeen in maaragtay ay garab weyn ka heleen. Marka taas anagana farxad dhibaato waan la socnaa international media iyo waxyaalahan iyo waddanka in la dulmi hayo oo dad waliba sokeeye oo walaale ay dulmihayaan oo jiiraan leh. Waa nasiib darro weyn. Muslimiinta maanta waxaa la rabay inay isku xirnaadaan oo mid la ahaado oo maaragtay liskaashadaa la rabay. Waa nasiib darro weyn. Taasna siduu Sheekh Ismaaciil sheegay, Ilaahay baan ooga baryayn inuu Ilaahay maaragta u sakhiro. Annaga mar walba waan usoo ducaynhaynaa, mar walba waan garab taagannahay.
Afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Bishaar Cabaas, ayaa si weyn ugu mahadnaqay Jamciyatul Khayriya ee dalka Qatar.
Marka Qatar maanta inay oy taho their Independence Day, they have decided to celebrate with us. Taasaa wax saaweyn wax loo dhigay jiray miyahanida 46 kale county kasoo tageen oo aadi kareen. Marka waad ku mahadsantihiin, Maxamed. We don't take that for granted. We are extremely, extremely grateful.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee xafiiska Khadar Jamciyatul Khayriya ee Kenya, Maxamed Xuseen.
Waxaan ku dadaali doonaa agoonta dhowr iyo toban sano ee Qatar Charity haysay ee 1200 dhaafi weysay inay sanad gudahood ay 2000 iyo jarjar ay gaaraan, hadduu Eeb yidhaahdo. Waxaan ballan qaadaya, insha Allahu tacaala, Qatar Charity wax allaale waxay qabato ay mashaariic adduun ka qabato qaybteeda aan ku lahayn inaan ka heli doono, hadduu Eeb yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo oo idiin sheego sanadkan xafiiska Kenya office oo Qatar Charity ay leedahay wuxuu ka galay kaalinta koowaad mashruucii adaaxida, udxiyadii ugu badnayd, udxiyo tiradii ugu badnayd ee udxiyo ay Qatar Charity ee adduunka ka fuliso Kenya laga fuliyey.